Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan taagannahay isbitaalkii degmada Jalalaqsi, isbitaalkaas oo soo maray marxalado dhowr ah. Isbitaalkan sidiisaba waxaa dhisay group la yidhaahdo Italian Medical Team. Sanadkii 1984-tii ayay isbitaalkan ugu deeqeen degmada Jalalaqsi. Kadib waxaa dhacday burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa dhacday in waddankii lagu kala cararay, lagu kala tegey. Burburkii Soomaaliya gaaray ayuu qayb ka ahaa. Waxaa dhacday isbitaalkii in la bilaqaystay albaabadiisii, wixiisii waxay ahaayeen mercury iyo maxaan ku sheegay macdan ay ahaayeen. Wixiisii o dhan waa lagu kala tegey. Sidii macnaha oo Soomaaliya ula qabay arrintaas mid gaar u ama ahayn. Ilaa iyo maanta aan idinla hadlayno, wax maxaan kuu sheegaa organization ah ama government ah ama dowla ah oo soo maray oo support garaynaayo ama baahitiraayo shacabka degmada Jalalaqsi ma jirto. Ilaa waxaa soo dhacday dhowr, maxaan kuu sheegaa, waxaa dhacday dhowr, maxaan kuu sheegaa, outbreak oo ka mid ahaayeen, outbreaks ay ka mid ahaayeen jadaaca ay ka mid ahayd, xiiqdheerta ay ka mid ahayd, shubanbiyoodnada kala duwan oo ka mid ahaa ama shubidhiig ha ahaado. Marka intaasna waxay baahitiri jiray, maxaan kuu sheegaa, dadka ku dhaqan ama ganacsatada ku dhaqan degmada Jalalaqsi. Sida hadda taagan, xaaladda hadda taagan oo kale, waa cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Sidaas daraaddeed marxaladaas ayuu soo maray. Maxaan kuu sheegaa, codsiyadii aan codsannay oo kala duwanaa, baahideena kala duwan, oo isbitaalkaasi ma aha keliya mid uu kaafinayo, macnaha isbitaal ahaan uma muuqdo oo waxaan raadkii oo isbitaal ahaan u yaal ma ogyahay, ma u qalanto in maanta oo bukaan lagu daayo, ma u qalmo oo arkaysa burbur ka muuqdo. Absolutely, absolutely, wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Waa ujeedaa kaamirada hayso, maxaan ku sheegaa, wax maxaan ku sheegaa albaab ah ama dariishada ah ama farmasi ah ama store ah ma dhihi karno. Magacii markaan daba kacno isbitaalkii hore ay degmada u haystaa ma ogiye, wax hadda isbitaal lagu tilmaami kara maba ahabo. Maxaa yeelay waa ujeedaa wax ka muuqdo, wax hadda diifs ka muuqato waa ujeedaa. Waa isbitaal daalan waaye, isbitaal arradan waaye. Wuxuu u baahan yahay macnaha qofka hadduu uu xoogaa dharkiisa dukaan la geeyo la arad bixi u baahan yahay. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay dayactir in lagu sameeyo. Arbixintiisa waa taas, in dayactir lagu sameeyo. Dadka maxaan ku sheegay jaaliyadda ha ahaato, organisationada kala duwan ha ahaadaano, wasaaradda caafimaadka ha ahaato, maamulka degmada ama gobolka ha ahaado, isbitaalka wuxuu u baahan yahay in la dayactiro, in la arad bixiyo. Waa arradan yahay, waa daalan yahay, in darka laga bixiyo u baahan yahay. Wax hadda muuqdo oo maxaan ku sheegaa dayactira ma haysiyo. Waxaa ugu daran hooyada iyo dhallaanka. Waa la kala adkaysi badan yahay, cudurrada waa la kala adkaysi badan yahay. Hooyada uur kale ma haysato, maxaan kuu sheegaa, meelay ku umusho ma haysato, daryeel ma haysato, MCH ma haysato, delivery sax ah ma haysato. Meesha noogu dhow ee caawa hooyada marka la qabto loo qaado waa magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar waxay noo jirtaa 90 ama 85 kilomitr noo jirtaa. In waxaa laga yaabaa isku dhex isku guurto, dib loo soo celiyo, Jowhar ku dhimato, Jowhar lagu aaso ama meydka la soo celiyo. Mid 2%, 6% in ay ku dhintaan, dhex ku dhintaan, inta kale ay ka badbaadaan. MCH oo taagan oo hadda maxaan ku sheegaa oo hooyada iyo dhallaanka xaq batiro waxay u baahan yihin, xaq batirana ma hayno. Ama haddii aa leedahay, maxaan ku sheegaa, MCHda kala duwan ama wasaaradda ahaato, organisation ha aadan, MCH baahi tiri karo magaalada Jalalaqsi ma laha.